Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna saddexaad ee habeennimo. Taariikhda ay ku beegan tahay caawa 7da bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doontaan oo xasaasi ah waxaa ka mid noqonaya xiisadda u dhexaysa Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo cirka isku shareertay kadib amar cusub oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray howlaha burburinta dhulka danta guud ee maalmihii ugu dambeeyey cabashada xooggan ka taagneyd magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka qaranka oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey doorasho lagu wada in maalinta Axadda ah ee ka qabsoonto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxuu noqonayaa dowladda Iiraan oo ka fiirsanaysa soo jeedin ka timid Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka kala dhexeeya Iiraan. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkayaga habeennimo. Ha yeeshee daawade, haddii aad ku cusub tahay janaalkayaga, kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay xiisadda u dhexaysa madaxweyne Qoorqoor iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay kadib amar cusub oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloolsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamulka Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn usoo ifbaxday, waxaana marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya xiisadda u dhexaysa ama khilaafka u dhexeeya Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin xasaasi ah oo muujinaya isbeddel weyn oo ku wajahan maamulka Galmudug. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay amar ku siisay dhammaan saldhigyada booliiska, NISA iyo militariga Soomaaliya ee ku sugan Galmudug inaysan amar ka qaadan karin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida wararku hoose ay tilmaamayaan, ciidamadaasi waxaa si toos ah amarada uga soo gaari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo loo fasirtay tallaabo si weyn u wiiqaysa awoodda maamulka Galmudug islamarkaana sare u qaadaysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Ila wareedyo amni ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay u muuqato inay go'aan ku gaartay isbeddel deg deg ah oo laga sameeyo maamulka Galmudug xilli ay isa soo tarayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa lagu wadaa in maalinta birita ah ay gaaraan taliyaha qeybta booliiska Galmudug Korneel Maxamed Daahir oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi iyo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Kaniif, kuwaas oo kulamo kala duwan la qaadan doono saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Magacaabista Korneel Maxamed Daahir waxaa buriyey wareegto uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo xilkaasi dib ugu celiyey taliyihii xilka laga qaaday gaashaanla sare Khaliif Cabdulle Muumin, waxaana taasi ay muujinaysaa sida ay uga sii darayso xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Galmudug. Dhuusamareeb ayaa haatan si weyn waxaa uga howlgala ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo mushaar iyo amarba ka qaata dowladda dhexe, halka garoonka magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin ciidamada Danab, Gorgor iyo ciidamada dowladda Jabuuti ee ka midka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in magaalada aysan ku sugnayn ciidamo gaar ah oo si toos ah u maamusho maamulka Galmudug, taasi oo sii xoojisay saameynta dowladda dhexe ay ku leedahay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee caasimadda maamulka Galmudug. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa sidoo kale sheegaya in maalmaha soo socda Dhuusamareeb uu gaari doono musharax ay wadato Villa Soomaaliya iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la rumaysan yahay inay gogolxaar u yihiin isbeddelka siyaasadeed ee cusub ee ka dhici doona maamulka Galmudug. Ha yeeshee lama oga in sidii Koonfur Galbeed oo kaleeto ay ka dhici doonto Galmudug, waxaana haatan indhaha shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u hayaan tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku maamuli doonto doorashooyinka iyo isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacaya maamulka Galmudug oo loo badinayo inuusan la mid noqon doonin sidii Koonfur Galbeed ee sahlaneed ay dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegtay. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ka soo saaray howlaha burburinta dhulka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho ee maalmihii ugu dambeeyey cabashadiisa ay taagneed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar uu soo saaray ku bixiyey in si ku meel gaar ah loo joojiyo howlaha burburinta iyo bannaynta dhulka danta guud ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Amarkan ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa yimid kadib cabashooyin isa soo tarayay oo ka soo baxay qaar ka mid ah dadka degganaa goobaha laga waday howlaha burburinta, kuwaas oo sheegay inay saameyn xooggan ku yeesheen tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya ee ku aadan burburinta dhulalka danta guud. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in amarka joojinta uu si toos ah uga yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana loo soo marsiiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu sidoo kale sheegay afhayeenka in maamulka gobolka iyo dowladda federaalka ay dib u eegis ku sameyn doonaan qorshayaasha la xiriira dhulka danta guud si loo helo hannaan waafaqsan sharciga iyo danaha bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. 1, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. 2, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo owdiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo ukuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada. Xubnaha guddiga waxay kala yihiin: 1, Doctor Xasan Maxamed Cumar, guddoomiyaha guddiga; Doctor Cabdishakuur Ibraahim Cabdi, xubin; Injineer Maxamed Xasan Cumar, xubin; Injineer Cumar Cali Geedi, xubin; Sheekh Yuusuf Tuurxume, xubin; Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare, xubin; Maxamuud Cabdulbaari Sheekh Ibraahim, xubin; Doctoreyse Faaduma Maxamed Cali, xubin; Maxamed Cabdulaahi Abuubakar, xogeynta guddiga. 3, dhanka kale, dowladda hoose ee Muqdisho oo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u howlgeli doonaan in dhul la siiyo, loo dhiso, islamarkaana dib u dejin loogu sameeyo dadka soo barakacay iyo kuwa ay saameynta ku reebeen qorshayaasha dib u habeynta dhulalka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Fiiro gaar ah: dowladda hoose ee Muqdisho oo ka duulaysa aragtida hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay mar walba u heelan tahay ka jawaabista cabashada dadweynaha, iyadoo dhanka kalena mudnaan gaara la siinayo dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda oo maanta maraysa heer soo kabasho ah oo aada u saraysa.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Koonfur Galbeed oo ka dhacaya 10-ka bishan oo ay naga xigto 2 maalin oo qura.
Maanta waa maalin Khamiisa. Waxaan joogaa magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa lagu jiraa gabagabadii ololihii iyo kambeynkii ugu dambeeyey ururada siyaasadda Soomaaliyeed ugu jireen inay qayb ka qaataan doorashada soo socota ee bisha May 10-keeda ah oo maalinka Axadda soo socota ka dhici doonta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo ah doorasho isku sidkan oo isa saaran oo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Doorashada ayadaa waxay ka dhici doontaa 13 degmo. Gobolka Shabeellaha Hoose waxay ka dhici doontaa Baraawe, Marka, Owdheegle, Afgooye iyo Walaweyn. Gobolka Baay waxay ka dhici doontaa Buurhakaba, Baydhabo, Bardaale, Dinsoor iyo Qansax Dheere. Gobolka Bakoolna waxay ka dhici doontaa Xudur, Waajid iyo Ceelberde. Dhammaan deegaanadaasoo dhan waxaa ku diyaarsan shaqaalihii tarbiyaysnaa ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha. Waxaa diyaarsan dhammaan ciidankii bileyska ahaa ee amniga loogu talagalay inay maalintaas iyadaa waardiyeeyaan meelaha goobaha codbixinta. Waxaa diyaarsan dhammaan wixii loo baahnayo o dhan. Waxaan rabaa inaan message gaara u diro shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waxaa maalinta Axadda gacantiina soo gashay maalin opportunity, fursad qaaliya oo 60 sano ku dhowaad aydan helinina. Waa maalinkaad dooran lahaydeen baarlamaankiina dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa maalinkaad dooran lahaydeen golihiina deegaanka oo qof cod ku dooran lahaydeen.
Waa maalinkii aad gacmihiina kuma aragtay ciilbeeli lahaydeen. Waa maalin weyn, waa maalin muhiim ah. Waxaan idinka codsanahayaa dadkiina diiwaan gashan inaad maalinka ayada aad codaysaan oo aad timaadaan xarumaha aanu u qaybinay oonan publish garaynay oo ka dhici doonto doorashada, insha Allahu tacaala, maalinka Axadda ay soo socoto, bisha May ee tahay 10. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Maalinka iyada waa bandow 13-kaas degmo ay ku jirto caasimadda kumeel gaarka ah oo hadda aan joogno, Baydhabo. Waa bandow, shaqa ma jirto, iskuulna ma jiro. Waxaa keliya socon kara waa dadka raba inay codeeyaan biidnillahi alkariim. Dadka adeegooda caadiga waa samaysan karaan, laakiin baawarro ma socon doonaan. Dhammaan magaalooyinkaasoo dhan waa magaalooyin diyaar u ah maalinka doorashada. Ma jiri doono diyaarado magaalooyinkaas ka degi doona, kuwa ka bixi doona intaba. Maalinkaa waa 12 saacadood loogu talagalay dalku inuu aado doorasho biidnillahi alkariim. Reer Koonfur Galbeed, mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa ku faraxsanahay diilihiinna iyo qorshihiinna ballaaran anoo ku hadlayo guddiga. Waxaana qiyaasaynaa ama aan jecelnahay, insha Allahu tacaala, maalinka Axadda ah, subaxa Isniinta waagu markuu noo baryo, inaan u dabaaldegno doorasho xor iyo xalaal ah oo amni noogu dhammaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay ka fiirsanayso soo jeedin ka timid dowladda Maraykanka oo lagu soo afjarayo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waxaa si weyn indhaha loogu hayay in Tehraan maanta ay jawaab ka bixiso soo jeedintii ugu dambeysay ee ka timid Washington ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Calaamadaha ka imaanaya labada caasimadood ee dalalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa iskhilaafsan. Madaxweyne Donald Trump ayaa hore u sheegay in maamulkiisa uu wadahadallo aad u wanaagsan la yeeshay Iiraan, laakiin madaxweynaha dalka Iiraan ayaa markii dambe sheegay in tallaabooyinka Maraykanka ay diblomaasiyadda u weeciyeen dhinaca hanjabaadaha iyo cunaqabataynta. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan ayaa sheegay inay u baahan yihiin damaanad qaadaysa in falal colaadeed aan mar kaleeta la soo celin doonin, islamarkaana ay Iiraan weli dib u eegis ay ku wado soo jeedinta Maraykanka ka timid ee lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya labada dal. Guud ahaan inta ayaan kusoo koobaynaa wararkii habeennimo aad si toos ugu daawanayseen janaalkayaga. Daawada, haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree. Mahadsanid.